Guurkan layskala cararaya ee laga sheekeynaya ee maanta dhan laleeyahay gabadh yar ha guursato, mid weyn ha guursato, xaggana ka buuddo, xagga ha ka dhacdo. War guurkan waa sunne. Guurkan gebigiisaba anuu faakihaysi baan u aqaanaa. Qofay u gaadhay oo noloshii iskugu toosan tahay oo faakihaysi doontay baa guursan kara. Bal adigu xageed ku aragtay laba qof oo qaaqaawan oo calo bogga dhulka ku haya oo gaajoonaya guursanaya lagu leeyahay waa sunna oo sunnadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baanu raacaynaa? Oo tomorrow markaa waxaa ka imaada ilma hadduu Ilaahay keeno, xaggee baa ilmahan la geynaya? Yaa korinaya? See loo korin karaase? Laysma weydiinayo. Just ilmaha wuxuu wataa, maaragtay, khayrkiisu wataa, ilmuhu wuxuu wataa calafkiisu wataayo, waa la iska dhalayaa. No, Ilaahay subxaana watacaalana ma dhihin iska dhala. Kow, markaad guursanaysid ninka waxaa lagu xiray inuu biilkaaga, masruufkaaga iyo marashadaada iyo gurigaaga iyo noloshaada uu kafaalo qaadi karo. Adigii isagoona ku kafaalo qaadi karin baa waxaad doonaysaa oo maaragtay oo tuugsanaya baad doonaysaa haddana at the same time inaad qof kaloo saddexaad ama afaraad ama shanaad aad kusoo biiriso reerka. See u dhici kartaa? Ilmahaas yaa u maqan? Ilaahay wuu maqan yahay, waa sax, laakiin ka fikir. Ilaahay kuma dhihin gaarigaas wadada intaad laamiga istaagto anaa ku protect garaynaya, isku dhig. Ma taasaa jirta? No, taxadir baa lagu dhahaa. Marka waxaan aad adduunka keenaysid, Ilaahay ka sokow, waa in aad markaaga horeba ka taxadirtaa. Marka guurkan lagu wareersan yahay ee maantao dhan guurow guurow, nin baa cararay, naag baa carartay. War walaalayaal, guurku waa sunne. Guurka ha nacsiinina dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa habeen iyo maalin. Marka guur uun laga sheekeeyo iyo Xaliimiyo Faaraxoo xagga iyo xaggaa ka booday, war wixii isqooqonow isguursada, intii israbtay samada iskala dhaca, intii kala soo maaha nabadeeda ha loo daayo. Waxaa lagu leeyahay hadda waxaan arkay gabadha waxay sheegaysaa, gabadha waxaad arkaysaabay tiri taagtaagan oo maaragtay aanan weli guursanin intay wax barteen. Gabadhu iyaday jirtaa, waa choicekeeda inay taagnaato iyo inay nin guursato. Waa labaduba way bannaan tahay, labaduba way bannaan tahay, waa xalaal. Maxaad xaaraan uga dhigta gabadhu inay tiraahdo maanta nin maba doonayaba? Dembina ugama imanayo, jannana kuma waayeyso. Gabadhu inay maaragtay tiraahdo waan guursanaya, hadduu Ilaahay ilmo isiiyana waan dhalaya, dembina ugama kordhayo, jannana kuma waayeyso. Waaba in laysla fahmaa guurkan laga sheekaynayay inuu yahay dad dharagsan oo dibira dhacsi doonaya. Guurka Soomaaliyeed gebigiisaba waxaad moodaysaa gabadhiina way gaban tahay oo xaggana waxaa kaga socda reerkeedii iyo eheladii ama asxaabtii ama bulshadii ay ku dhex jirtay. Allah, gabadhu 18 bay gaadhay, 20 bay gaadhay, 25 bay maraysaa, weli ma guursan. Waxaa ku socda culays, ma aragtay, dhan walba oo maaragtay bulshada ku haraareysan ay leeyihiin gabadhu way raagtay, gabadhu way raagtay, habababababa bay leedahayoo ninkiio isaguna gaban baa soo gelaya. Markaasaa guurka gabadha iyo wiilkuba waxay noqdeen temporary. Waaba dad ugu talagalayba temporary accommodation inay galaan. Guurka dhan ee Soomaalidu ma ahanba wax mustaqbalka quseeya, waa wax temporary ah. Gabadhu waxay ku gelaysaa dadkaas push garaynaya iyo ciriiri ay dareemayso iyo inaan la odhan waa guun. Ninku wuxuu ku gelayaa tomorrow ina hebel waxa u jooga intaasoo wiilalah, intaasoo gabdha ah, ha magaca buu ku gelayaa. Labadan qof mawadatan waraxma wixii la idhi dhannaydba kuma wada joogaane, waa laba qof oo contract kusoo wada galay. Wixii ay maaragtay afartaa cishay boodboodeen ay ka helaanna in ay tomorrow ku kala yaacayaan. Dad ma ahan u samaysan oo loo soo diyaariyey Soomaalidu guurka ina forever iyo kalgacayl iyo lamaane iyo qurux in loo wada joogo uma diyaarsana. Waxay u diyaarsan yihiin anigana waa laysoo riixayo, waa laysoo tuurayo, waxaa lay dhahayaa war orodoo guurso, gabadhiina sidaa iyo kadaalik. Waa laba qof oo isku qasbanba, waaba temporary. Guurka Soomaaliga dhan wuxuu kusoo aruuray temporary. Waqti xaadirkaa la joogo aanu ma aragtay samada iyo cirka aan u boodno, ilmihii ka dhashana dee wuu iska korayaa, saasaaba lagu dhahayaaba, wuu iska korayaa. Oo ilmahan iska koraya adigaa mas-uul ka ah. Ilaahay wuu ku siiyey, waa sax, laakiin waxaa lagu dhahay ilmahan janno iyo cadaabba ilmahaagaad ku muntaysanaysaa. Abustaalow, ilmahan ilmo wanaagsan ka soo saar. Ilmahan waxaa lagu dhahay ilmo diin leh oo akhlaaq leh oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba difaaca ha noqdo. Ma fahantay?
Sports Direct.
Ma dhamaysatay, Warsane?
Soo dhigaya, xabiibtii dumarnimo ee qalbi. Marka Augustalow, gabadhan waxa ay sheegtay waa message aad muhiim u ah, waa message karka goosasho ah. Waxay og tahay hadday toos usoo wada bareeri lahayd oo isku qaawin lahayd oo opinionkeeda ay maldahnaanta kusoo wareejisay, haddii ay isku soo kala bixin lahayd in la ataagaraynayo. Wayna cudur daaratay, codkiina dhagashateen in kale ma garanaya. Waxay tiri: "Ma ihi anigu dumarka, ma aragtay, dumarnimada duuliye ee ragga ku kacsan ma ihi," bay dhahaysaa. Inaad ila aragteen in kale ma garanayo. Waraysigeedii ku dhex jirta codadka. Iyadu waa qof message wada, at the same timena gacan kugabad ah. Maanta waan ka jeclaan lahaa gabadhaasi inay si toosa usoo wada fadhiisato, laakiin ma doonayso, mana rabto in la jiijiito, ma doonayso oo waxayna u doonayn tomorrow waa lagu soo wada kacayaa, ilan bulsharageedkii waaye. Naag naagnimo u hadashay oo realityga sheegtay lama doonayo. Sidaas darteed kor bay ka goosatay, korkay ka goosatay. Messageka duuduubkiisu waxa weeyaan: gabadh Soomaaliyeed hadday aqli leedahay, iyadoo oo aqli leh, nin Soomaaliyeed kuma dhacayso, because waxa kala kulmaysaa waa caqabado fara badan iyo ilmo inay keli koriso. Intaas weeya messagekeeda ugu muhiimsani.
Waa mahadsan.
Ku socda.
Cala kulli xaal, waxaad kusoo gaabisay waa feminism is qarinaya, saas ma ujeedaa, walaal? Adaa imka sii wanjara gabadhii.
Aad iyo aad.
Dumarnima ku soco, walaal.
War feminist ma ahan gabadha, hadday marba ku cudur daaratay yaan lagu riixin. Aniga waxaan ka jeclaan lahaa laftirkeyga inay mataqaanaa aan feminism laga cararin, laakiin dad badan baa qalad u fahansan. Hadalkay tirina 100% waa wax caqliya. Waxay ku hadashay ayadu maysan dhihin. Cilmiga ma barataan miya? Falsafadu weeyaan hadalkay ku hadashay. Qof caqli le ma guursado, nin falisuufa dhahay hadalkaa. Gabadhan gabadh wax akhrisa moogtahay. Ereygaasi ma ahan Soomaali keliya, adduunka o dhan qofka hadduu caqliyeysto ma guursado, sababtoo caqliga iyo guurka way isdiidaan. Guurka keliya guurka ma ahan, xitaa ilma dhalida iyo caqligu way isdiidaan. Waxyaa caqligu wuxuu ku salaysan yahay selfishnimo ayuu ku salaysan yahay, qofka maslaxadiisa. Marka markay leedahay gabadhu haddii aan yaraan ku guursana ama yaraanta haddii ku guursato, qofku markuu yar yahay wixii ma fahmaya. Soomaali waxay ku mahmahdaa: libaax qof aan garanayn baa muxuu ahaa ka dhacsada xoolaha. Macnaha libaaxa uu qofka aan garanayn uu libaaxaba cabsanayaba. Marka qofku markuu yar yahay xiise fara badan buu guurka ku hayaa, cilmi badan iyo khibrad badanna uma lahan. Marka waxaa laga yaabaa si fudud inuu ku dhaafo, uu ku guursado, uu ilmo ku dhalo, oo hadhowtana dee inuuna ka shalaynin. Laakiin markuu caqliyeysto way ku adkaanaysaa, aad bay u adkaanaysaa inaad guursatid. Dhibaatooyin fara badan, yacni kulamaad waxaa fahantid, kulamaa ay adkaato mas'uuliyaddii baad garanaysaa mogta. Marka waa wax loojiga, qoftaana waa looga horreeyey, oo wax cilmiya weeyaan hadalkaasay tiri oo xaqiiqo ah. Midda kale, dadkan dhahaya gabadha inay guursato waa wax fiican iyo ina la guursano, gabadh keliya ma aha, nin iyo naagba guurka waa wax loo baahan yahay oo nagu salaysan oo xayawaannimadaan kala nimana. Xayawaan mani waa la dhahaa, waxaan ka salaysanahay dabeecadda xayawaanka, waa ku qasbannahayba. Yani genetically, ha, oo waxa genetically inay yani innaga xayawaanka meel baan ka wadani mogtahay. So marka xayawaanku wuu iska dhalalaa, soomaad arkin? Wuxuu u dhalayna ma fahansano. Qayb aan ka wadano weeyaan. Marka in la cuno, in la cabo, saddex wax oo basic needs aa jirto oo ah.
Xayawaan seen uga nimid? Xayawaan seen uga nimid? Waa minan Ilaahayna abuuro bilaadan ahayn.
Maya, xayawaanka isku DNA baan haddaad DNA daada qaadid wax badan baan ka simannahay. Fa marka yani anigu cilmi baan ku hadlaya, waxaan ka hadlay waa cilmiga waxaan soo baranay weeyaan. Marka waxyaabaha asaasiga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofka inuu cunto cabo, seexdo, uu helo sexual galmo. Galmadaasna baahi baa jirta inaad tarantid oo adduunka badisid, fahmaysaa? Laakiin dadku hadda way hormareen, caqli bay rabaan inay ku saleeyaan, sababtoo ah saan u tarmayno waan badanay. Adduunka hadda aad buu taranka ugu batay. Meelaha oo warshadaha ay ku bateen taranka waa la yareeyey, oo ayaga hadda dadka qaataan warshadaha meelaha ay ku bateen ee dadka caqligooda uu badan yahay, ilmaha way yareeyaan. Marka waa xaqiiq waay taas inay qofku markuu yiraahdo caqliga iyo dhalmadu isma keenayaan. Iskumana xirna inuu qofku guursado iyo inuu ilmo dhalo, iskuma xirna. Bilcagsi, waxaa la fahmay qofka aan ilmo dhalin ee guursado inuu ka raaxa badan yahay ka ilmaha dhala, sababtoo ilmo markaad dhashid raaxaday kaa qaadanayaan, waa mas'uuliyad weeyaan, wax dhaliila maaha. Marka qofka dhahaya anigu ma dhalayo waa qof caqli adeegsaday, laakiin baahiyadiisa inuu daboolaa la rabaa. Baahiya dabiiciyaa jirto, xayawaaniya, xayawaan mani weliga mada maqal, baahiya xayawaaniyaa jirta, baahidahaasna dabashaa la rabaa. Marka adoon ilmo dhalin waa dabooli kartaa baahiyahaas xaqiiqatan. Adoo ilmaha hadda waa la iska xiri karaa. Qofkaan ilmaha dhali karin baa hadda ilmo dhali kara. Xitaa heer hadda waxaa lagu socdaa xitaa DNA dan ilmo laga samayn doono mustaqbalka oo loo baahnayn biyahan iyo ukuntan, fahmaysaa? Marka adduunku waa hormaraya, laakiin annaga xaggee soo maraynaa waaye? Xaggee soo maraynaa? Gabadha markay dhehayso qofka Markuu caqliyeysto ma dhalayo, ama gabadha markay weynaato way fahmaysaa. Soomaali keliya ma aha, waa dabeecadda bini aadamka dhanba, wax Soomaali ku salaysan maaha, adduunkoo dhan. Anigu wadamada Carabta kusoo noolaa, Carabta saasay dhihi jirtay markii interview laga sameeyo, waxay dhihi jirtay gabdhahu markay caqliyeystaan ma guursanayaan, iyo ragga xitaa, sababtaa caqliga markaad caqliyeysatid mas-uuliyad fara badan baa ku saarmaysa. Mas-uuliyaddan dheeldheel maaha, ma raaxaysanaysid, fahmaysaa? Marka dadku waxay ay ka cararayaan mas-uuliyaddan, sababtoo ah qofka caqliga leh mas-uuliyadda inuu siday tahay u qaado rabaa, inuu si fudud ku qaado ma rabo. Laakiin qofka aan caqli iyo khibrad lahayn wuu iska saxiixayaa ee mas-uuliyaddu iska qaadaya, sababtoo ma fahansana muhiimadda marka ay uga leedahay. Waa intaas. Mid kale idinku darayaa ah tastiga. Qof maanta gaajaysan haddii canjeeri maraq loo keeno iyo qof dheragsan oo laga yaabo inuu ka daalay bas uu cunayay u cunayay, isku dareen iyo experience ma noqonayaan. Meesha waa inaa fahantaa, isku dareen iyo experience ma noqonayaan. Labadaas qof haddii la wareysto oo la iska hor keeno, la yiraahdo canjeeradii iyo maraqii ay tan cuntay ama beerkii iyadoo gaajaysan iyo midaan kale iyadoo dheragsan oo ku lalaboonaysa kuma tagtay, tiri "Uf, waxaan dhadhan ma laha," labadooda way iskhilaafayaan. Sababtoo ah isku khilaafayaan wax kale ma inay canjeerada tahay ma aha, ee waa dareenkooda, waa hormoonadooda. So labadan qof laba dareen oo kala duwan bay leeyihin, laba taste oo kala duwan. Markaad aragtiyo dhiibanaysaan saas baa tihin, waa inaa fahantaan. Gabadha single momka ah experiencegeeda bay ka dhex arkaysaa guurka ee ilmaha dhashay. Gabadha anoo kale oo ilmaba soo dhalina waxaan ka arkaynaa qaab kale u arkaynaa, haddaanan cilmiyan u baarin, haddaanan gabdhihii khibrad ka qaadanin, waxaan u arkaynaa si kale u arkaynaa. Taasi waxay ku tusinaysaa tastigeena iyo experiencegeena inay kala duwan yihiin. Laba gabar kale oo waxaa laga yaabaa single mom oo nin kusoo xumaaday iyo mid aan kusoo xumaano oo ilmo haysato ninkeeda la joogo inay maanta dhan isku dagaalaan, waa fiican yahay, waa xun yahay. No, saas maaha sheekada. Waa experiencegiina is aqbala, waa ku kala duwan tihiin, experience kala duwan baa ka leedihiin. Marka waxaan leeyahay kala duwanaanshaha waa inaad yeeshaan, laakiin caqli ahaan adduunka gabadha ilmo dhalidna uma fiicno, guurkuna caqli maba ku salaysnaba, waa dabeecadda xayawaaniga asaasiga ah, waana waxaan u baahan oo baahiyeena ka mida. Marka ku socdo, mahadsantihiin.
Wardi ma joogtaa? Wardi.
Raala noqo, hal erayaan commentiga lagu soo qorqoray ujeeda, eraya dumarnima tiri oo ah bini aadamku maarata xayawaanka isku diyanayaan. Haa, isku diyanayaan. Haddaadna garanay daanyeerka gorilaha la yiraahdo iyo dooliga, xayawaankaas, labadaa xayawaanba waxaan wadaagnaa hidasidaha waxaa la yirahdo, fahmaysa? Waa DNA-ga waxay ka hadlaysa. Marka abuurka Ilaahayna ka wada mid nahay, ma fahantay? Ma garan karna sababto, laakiin waa inaad ogaataan waa DNA-ga waxay ka hadlaysaa.
Shushaan ku weydiin, ma madowguunba mise maca cadaanka?
Maya, cadaan iyo madow bini'aadin oo dhanaa laga hadlay, bini'aadinka oo dhanaa laga hadlayaa. DNA giisa xayawaanka isugu dhow waa gorilaha, xayawaanka la yiraahdo, waa taqaana Soomaa, daayeerka gorilaha la yiraahdo oo qaabka bini'aadinka oo kale leh iyo dooliga. Hadda dooliga ma isku mid baana?
Maya.
Intuu la aragto la egyahay, soo maahan? Iyo dooliga waa xayawaanaadka aan isugu dhownahay. Marka abuurka Ilaahayna dee isku meeluu ka wada yimid, Ilaahayna wada abuurtee, ha ku mashquulin taa. Laakiin waxay ka hadlaysa waa DNA. Waxaan arka mogta dad commentiga subxaan Allah iyo maxay ahayd iyo madaanyeeraan maxaywaanana kusoo qoraya. Ha hidda siday ka hadlaysa, waana aqoon iyadu maaha waxay keensatay.
Waa mahadsantahay. Wardi ma joogtaa? Waan yaabay, maxaa laabta u gargaraacdaa meel habeenkii markaa seexdo shuu nin guri la kasoo jeedaan. Soco, soco wala. Wardiyow, Wardi ma joogtaa niyow? Nagaaday qaada walaal, ma joog.
Anima si
May, khatar, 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 khatar joogtiin badan walaal.
Ya.
Khatray qaada walaal.
Waa joogaa.
Waaya, horta dhammaan waan Okay.
Joogaa. Waxaan rabaa laba waxyaaboodba inaan u kala qaado. Marka hore inantaa hadalkeeda marka hore way gocatay, markii dambena dee dardaaran bayba bixisayba. Marka labada waxyaabood aan u kala qaadaya horta hore waxay tahay, berigii dee inantaa dee maaragtay ay guursanaysay iyo waqtigeedii iyo hadda lama joogo, oo dunidii duni ilbaxday noqotay. Dumarka ay dardaaranka siinaysana ay leedahay yaraanta ha lagu guursadana, hadda maadaama ayada yaraan ay kusoo lugooday inay dumarkana ku lugoysa ma ahayn. Haddiiba advice ay bixinayso ama ay tale bixinayso, anigu waxaan soo jeedin lahaaba, dumarow, haddii aad rabtaan inaad nolol samaysataan, dumarka maanta jooga ee dunida ku nool la mid noqda, oo waxaa yeelataan waxa la dhaho commitment of marriage, waxa la dhaho heshiis guur. Heshiis guur haddii meesha uu labada qof uu wax ku wada heshiiyaan oo life stylekooda ay soo shabahaan, ay heshiis meel wada dhigtaan, nolosha nolol qurux badan ay noqonaysaa. Laakiin gabaray iska guurso adoo yar, ayadiyaa kusoo lugo'day oo single mother kusoo kortay.
Waxaad ogaataa, anigu hal mid baan ogaaday: dumarka Carabta kusoo kora ama lagu soo koriyo raganimada aada ugu weyn, dumarnimada way la liidataa, because bii'ada Carabta waxay tahay meel ragga laga qadariyo.
Islaamkaa ku weyn iyo diintaa ku weyn.
Ilaahay noo daay walaal, bilkhatray dhulkan walaal. Adigu ka baxa yuuniga, waxaan kuu sheegaa, Cidna ha magacaabina, ka soco walaa.
Anu cidna ma magacaabin.
Dee magaca maysa sheegay, general u hadashay.
Ummadaha Carab Magac ma sheegin anigu. Dumarka Carab, Bustaalo, waad og tahay intaan meegmayn qaban jirin rag iyo dumara. Wixii jaanibka Carabta ka yimaada waa ogtiin dumarka inay dumarnimada ay neceb yihiin, because dumarnimada waxaa looga dhigay wax liidata oo bilaa macniya oo lagu shaqaysto. That's why ay u neceb yihiin dumarnimada. Ubsaa haddaa u gudbo gabadha podcastigeeda, horta hooyo qurux badan baa podcast sameynaysay. Abustaada horta gabadha sarbeebo badan bay samaysay. Qofka dadka af Soomaaliga yaqaana ee say walaahi aan ciyaal casirnahayn ee dadka Soomaaliga dhaladka ku dhasha wadankii garanaya ayaa garanaya gabadhaas waxay ka hadashay gabadhaas.
Wax yaroo fantasy ahoo waad guursanaysaa.
Haddana Sawtan le, haddana sawtan le iyo qomameynaysa.
Haddana waxay ku leedahay, anaa kuu sheegay, haddana waxay ku leedahay, haddana wax walboo gubasho iyo gocasho ahoo aan gudaha ka, gabadha waa filosofarad weyn, wax kastoo gocasho iyo gubasho aan dareemayo, haddana nafta waxaan ku qanciyaa oon isku sabar siiyaa oon dhibaatadii aan soo maray isku hilmaamsiiyaa caruurtayda markaan eego.
Waad booday halkaa, waad kaxbad ka booday. Waxaad ka booday inay tidhi habluhu waxay ku habboon yihiin in waxay ku fiican yihiin yaraan lagu guursado.
Hadda waxay sidaa u leedahay baa waxay tahay hadday gabdhuhu garaadsadaan oo Bustaalow ma ogolo guurarka, waana waxay ku raacisay sababta hablaha jaamacadaha dhigta ee waxbarta ee maskaxdoodu korto uma cuntamaysa dee noloshan Faarax uu hay. I think inay halaha xataa ku dartay.
Ha, way ku wacan tahay bay tiri, waxay ku wacan yihiin.
Uma cuntamayso.
Ma Intay goblan
Dhegeyso, habluhu waxay ku wacan yihiin.
Waxay ku wacan yihiin.
noqon lahayd yaraan baa loo qaatay ka wadaa fahan Bustaale, intay goblan ahaan lahayd yaraanteeda loo qaatay ku guursato. Labaad mid dooro weeye bahashan.
Maya abaayo, waxay ka wadaa Unigay wicnihi ani hadda waxaa u fahmay asanagaad, waxaa u fahmay inay ka wado mar hadday gabadhu indheer garad noqotay, caqliyaysatay, ma aragtaa, wax fahanto, uma cuntamaysa noloshaas. Marka ma guursanayso gabadhii, waxay iska noqonaysaa gabar weyn oo caruur aanan dhalin. Way ku adkaanaysaa inay waxaas aqbasho, ma fahmaysaa? Waxay la noqonaysaa oo kale inay yacni mustawaha qiimaha nolosheeda inay hoos u dhaadhacdo. Micnihi waxayba gabadha inoo qeexaysaaba gabadhu markay yacan dee oo Bustaale, come on, waad fahmaysaa bay ila tahay, ma doonaysa laakiin aa fahantid.
May, wallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, inantan marna hadalkeeda waan raacaa oo waan tig baan siiyaa, haddana san tig.
Oo Bustaale, ragga xataa eeg, ragga eeg, ragga ma doonaan gabadha wax barato wax fahantay.
May, taa waan fahmaya, taa waan fahmaya walaal.
Gabadha hadday Sabab dee isla taabay ka hadlaysaa gabadha.
Taa iska daa, iska daa. Horta Horta faham walaal, inantan sheekadeeda siday u socoto aan u aan u saxayo ayaa haddana bolkaada waa yunigay, ayaa haddana xagga dambe ka imanaysaa.
Aw Bustaalow, aw Bustaalow.
Haddana shaambo bolkaada waa yunigay sugula, please.
Aw anaa sukaa qabadsiinaya sukaa qaban waaya Bustaalow.
Haddana shaambo bay qaadanaysaa, shaambo bay noo qaadaysaa, wayna dhaqaysaa, wayna dhaqaysaa, haddana gig bay nagaga siinaysaa. Ma fahantay? Marka anigu waxaan fahmi waayay dhinacee u socotaa, dhinaceesa ka socotaa.
Micnihii waxay ka wadaa
Aw Bustaalow, nagaaday sug. Nagaaday sug, nagaaday, nagaaday. Anaa Bustaalo suka ka qabadsiinaya. Aw Bustaalo, waxay ka wadaa gabadhu horta Bustaalo dhaqaaq ban khadka kuu dhigay. Haa sax. Aw Bustaalo, waxay ka wadaa laba dara mid doora meesha taala. Sembir ragga Soomaaliyeed waa rag Soomaaliyeed, isma bedelayaan haddii 100 kun oo sano dambe la jiri ka wado. Dhaqankii baa saasabay taagan tahay. Gabadhu intay awlaad la'aan taagnaan lahayd waxaa loo qaatay inay yaraan ku guursato. Haddii ay yaraan ku guur, haddii ay weynaato, ay caqlisato, ma guursanayso. Raggan xumaantooda ama raggan dabcigooda ama xagga u socda nolosha u wadaan ayay fahmaysaayo. Waxaa ku dhacaya inay gabadhiina bilaa awlaad halkaa ku ahaato si bulshada usii jirto. Marka waxaa ku gabadh weyn yaraan iska guursatay, indhuhu kala dilaaceen ama khaladaadka ay fahmin inay iska guursaa loo qaatay oo saasa danta bulshada ku jirtaa ama dantooda ku jirtaa. Ma fahamtay iminka? Laba dara mid doora meesha taala.
Haddana waxaa leedahay Faarax kama soo horjeedo, Faarax waa dahab.
Saas gabadh u wadaa.
Ereyga haddana waxaa leedahay Faarax waa dahab, Faarax waa caynkan, Faarax anigu maaha.
Obustaalow, because they way og tahay.
Taas taas waxay ku qurxinaysaa taas Taayan hadhow iyo lagu cun bas leedahay.
Obustalo, maadaama bulshadee qaab daran oo hablahada xagxagta oo hablaha hadday awood u leeyihiin screenka inay kaga soo dhex baxaan, kaga soo dhex bixi karaan, maadaama ay og tahay inay kasoo jeedo, dee way isyara buraashaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin in reality, Obstalo, waa se unique shit oo gabadha waxay ka wadaa meeshani waxaa taala laba daran mid dooro ama yaraan ku.